Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo laga dalbaday in cunaqabataynta dhanka hubka ee saaran ee Soomaaliya inay sii xoojiso. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo mucaaradka xukuumadda Soomaaliya oo ku heshiiyey qorshe halis ku ah dadaalada dowladda Soomaaliya ee dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku baaqay shir degdeg ah oo looga anriysanayo xaaladda urur goboleedka IGAD, xilli la filayo inuu dhowaan xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD inuu la wareego madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliyana waxay ka wada hadleen xiriirka labada wadan kadib kulan ay yeesheen. Olole ballaaran oo xilka looga tuurayo guddoomiyaha baarlamanka Puntlandna waxuu ka soconayaa magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Maraykankuna waxa uu shaaciyey in Soomaaliya 20% dhulka Soomaaliyeed ay xukumaan xarakada Al-Shabaab. Guddoonka aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliyana waxa uu dalbaday in gargaar degdega lala gaaro dadka ku sugan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad dunida daafeeda naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada, soo tago waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka alle. Aynu ka horeynay, Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay inay sii xoojiso cunaqabataynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya. Guddiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka cunaqabataynta hubka ee weli saaran Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa ay sheegeen dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay inay kala shaqeyso howlaha la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kaleeta waxa ay ku baaqeen in la xoojiyo cunaqabataynta saaran Soomaaliya, islamarkaasna lagu sameeyo dib u habeyn si looga hortago hub sharci darra ah oo gacanta u gala xarakada Al-Shabaab gaar ahaan. Sidoo kaleetana waxay ku baaqeen in la xoojiyo cunaqabataynta saaran Soomaaliya, islamarkaasna lagu sameeyo dib u habeyn si looga hortago hub sharci darra oo gacanta u gala kooxaha argagixisada, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab iyo Daacisha. Warbixinta guddiga sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay in cunaqabataynta dhuxusha Soomaaliya ay qayb ahaan guul laga gaaray, islamarkaasna uusan jirin daqli ay Al-Shabaab ka hesho, sida hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a xubnaha guddigaasi golaha ammaanka warbixinta siinayay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa Master Jonathan Gan Allen, ninka lagu magacaabo oo United Kingdom ka socday. Cunaqabataynta waxaa loo saaray Soomaaliya, ayuu yiri, in lagu caawiyo ee ma ahan waxaa loo saaray in wax loogu dhimo. Waxaana guddiga ahaan aan soo jeedinaynaa in mas-uuliyadda weyn ee la xiriirta arrimaha argagixisada iyo ka hortaga in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya wax ka dhimis lagu sameeyo ay tahay mid u danaynaysa kooxaha argagixisada, loona baahan yahay in gebi ahaanba laga hortago in wax hub ay galaan Soomaaliya, taasoo sahli karta in Al-Shabaab ay gacanta u galaan haddii hub sharci daraa la geeyo gudaha Soomaaliya. Sidaasi waxaa yiri mas-uulkan ka socday dowladda UK, isagoo sheegay in UK-na ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii looga hortagi lahaa in Soomaaliya ay hesho hub sharci daraa. Master Christian Hosen oo asna ka socday dowladda Jarmalka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si xoog leh uga codsaday inay la shaqeyso guddiga, waxauna soo dhaweeyay dib u eegista ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, inkastoo uu soo jeediyey in aada loo eego islamarkaasna la ilaaliyo badqabka iyo sidoo kaleeta cunaqabataynta dhuxusha Soomaaliya in sare loo sii qaado, maadaama uu sheegay in Soomaaliya ay dhibaato weyn ku tahay. Master Barkin oo ka socda United States ayaa waxa uu guddiga uu ka hor sheegay dhammaanba weeraradii ay fuli jireen Al-Shabaab la joojiyay, waxuuna taageeray cunaqabataynta inay sii saarnaato Soomaaliya, sida uu yiri. Waxuuna sheegay inay muhiim tahay in laga hortago dhaqaalaha iyo hubka ay helaan Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo dowladda dhexana ugu baaqay inay la shaqeyso guddigan, inay indhaha ku hayso hubka kusoo qulqulaya Soomaaliya sidii looga hortagi lahaa. Mr Antonio Martin oo asna ka socda dowladda Faransa ayaa ku baaqay in cunaqabataynta.
Hubka ay halkeeda sii ahaato. Sababtana waxau ku sheegay in weeraradii Al-Shabaab ay sii xoogeysanayaan, waxauna sheegay in nasiib darro tahay in Al-Shabaab ay lacago ka helaan ganacsiga hubka iyo tobaakada. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay weli helaan ilo kala duwan oo dhaqaale iyo canshuuro cusub oo uu sheegay inay iminka qaadaan, isagoo yiri waa in la qaada tillaabo walba oo suurtagala in looga hortago dakhliga ay Al-Shabaab helayaan. Si walbaba ha ahaatee, guddigan ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqay inay sii xoojiso cunaqabataynta ka dhanka dowladda Soomaaliya dhanka hubka ee saaran iminka, wuxuuna sheegay in muddooyinkii dambeetay dowladda federaalka Soomaaliya aysan wada shaqeyn dhowla lahayn guddigan khubarada ee loogu talagalay inay la socdaan arrimaha cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, isagoona guddigu uu dalbaday in lasii laba jibaaro wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo guddigan si looga hortago hub sharci darra oo gacanta u gala kooxaha argagixisada. Si walbo ay ahaataba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta dadaalo xoogan ugu jirtay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya si ciidamada amnigu ay u helaan hub ay awood u leeyihiin inay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta kooxaha kaleeta oo dowladda kasoo horjeeda. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo mucaaradka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey qorshe halis ku ah dadaalada dowladda Soomaaliya ee dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, waxa uu ka wadaa dadaalo xoogan iyo abaabul dagaal, iyadoo taasina ay ku garabsiinayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa wadahadal yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo qadka telefoonka ku wada hadlay. Sidoo kaleetana waxaa jira wakiilo ka socday xisbiyada mucaaradka oo Dhuusamareeb kula kulmay madaxa xukuumadda Galmudug si ay ugala hadlaan inay Al-Sunna qaado dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu majaxaabinayo dadaalada dowladda Soomaaliya dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Waxay xukuumadda Soomaaliya ugu yeertay kulamada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee ay yeesheen mucaaradka iyo sidoo kaleete madaxa xukuumadda Galmudug. Waxaa sidoo kaleete gees socda qadka telefoonku ay ku wada hadleen madax sare oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleete madaxa xukuumadda Galmudug, kaas oo looga wada hadlay sidii Al-Sunna ay u qaadi lahayd dagaal xoogan oo ay dowladda Soomaaliya la gasho, laguna dhabar jebinayo dadaalada ay dowladda wado ee ku aadan dhismaha Galmudug. Mucaaradku waxay u arkaan xalka in dowladda Soomaaliya ay faraha kala baxdo arrimaha Galmudug, doorashadana uu daadihiyo maamulka Galmudug oo madaxa xukuumadda Galmudug uu hogaaminayo, si loo helo xalka dowlad goboleedka Galmudug ayna u dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in Al-Sunna saacadihii ugu dambeeyey ay samaysay dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona madaxa xukuumadda Galmudug iyo hogaanka sare ee Al-Sunna ay kormeereen xeryo ciidan si ay dowladda Soomaaliya iskaga caabiyaan oo iminka ciidamo kusoo daadgureynaysa magaalada Dhuusamareeb. Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya sidoo kaleeta kala hadashay siday garab weyn ugu sii lahaayeen dadaaladeeda iyo sharci ahaanshaheeda inay qabato doorashada Galmudug, iyagoo mucaaradku ballan qaaday in siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug ee kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka inay la shaqeyn doonaan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca si wax kama jiraan loogu tilmaamo dadaalada dowladda Soomaaliya. Horey xisbiyada kale ah Wadajir iyo sidoo kaleeta UPD, labada mas-uul ee u tartamaya ee ku matalaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey u qaadacay guddigii dowladda Soomaaliya ay magacowday, waxayna iminka wararku sheegayaan inay xiriir dhow la leeyihiin guddiga uu magacaabay Sheekh Mashaakir Cali Xasan, kaasoo ay rajeynayaan inay u arkaan in danaha mucaaradka dowladda Soomaaliya uu kasoo bixi karo. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug iminka waxaa tartan iyo hardan culus ugu jira mucaaradka iyo sidoo kaleeta xukuumadda Soomaaliya, waxayna u muuqataa dadaalo muddo badan lasoo waday inay iminka yihiin wax kama jiraan, iyadoo dowladda Soomaaliyana weli xal rasmi aysan ka gaarin. Inkastoo odayaasha dhaqanka ay wadaan dadaalo loogu jiro sidii loo xali lahaa arrinta u dhaxaysa Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya, haddana abaabul dagaal ayaa laga dareemaya Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliyana ciidamo hor leh ayay kusoo daadgureynaysaa magaalada. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa ciidamo badan soo dhoobay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo dadka deegaanku ay walwal ka muujiyeen. Si kastaba ha ahaatee, Al-Sunna iyo mucaaradku iminka waxay u muuqdaan inay isku kaashanayaan sidii dowladda Soomaaliya looga wareeji lahaa gacan ku-haynta doorashada Galmudug, oo iminka iyadoo garwadeen ay ka tahay tan iyo markii madaxweyne Xaaf uu wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya u wakiishay arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo looga hadlayo khilaafka urur goboleedka IGAD oo sii xoogeystay iminka.
Sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyad oo ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kulan degdega ayay yeelan doonaan xubnaha urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa doonaya inay kulankaasi degdega uu ahaado mir looga hortago guddoomiyaha urur goboleedka IGAD oo laga dhigayo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa jira khilaaf xoogan oo ka taagan cidda qabanaysa xilalka saami qeybsiga ee geedi socodka iyo sidoo kaleeta howlaha urur goboleedka IGAD, waxaana iminka muuqata in dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyagu isla meel dhigeen qaybsiga xilalkaasi, iyadoo Soomaaliya iyo Jabuutina ay u arkaan inay dabadjoog ka yihiin qabashada xilka muhiimka ee urur goboleedka IGAD. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa iminka lagu wareejiyey dowladda Etoobiya, iyadoo guddoomiyaha guddigaasna lagu wareejin doono madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Balse madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay doonayaan shir deg deg oo arrintaasi looga arrinsanayo si ay u helaan Jabuuti iyo Soomaaliya cidda ku matali lahayd arrimaha urur goboleedka IGAD oo ay arkaan in lagu gacan bidixaynayo. Jabuuti ayaa hore u sheegtay inaysan Kenya qaban karin xilka urur goboleedka IGAD maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo Soomaaliya, islamarkaasna aysan ahayn in Kenya loo dhiibo hogaanka urur goboleedka IGAD. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu la safan dowladda Kenya sidaa muuqata, waxaana la doonayaa in shir ka dhici doono magaalada Nairobi xilka guddoomiyaha lagu wareejiyo Uhuru Kenyatta. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowladda Jabuuti shirkan ay ku baaqan ayaa la ogeyn siduu wax uga bedeli karo go-aanka urur goboleedka IGAD ee ku aadan in hogaamiyaha guud ee urur goboleedka IGAD laga dhigo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Horey waxaa xilkaasi u hayay dowladda wadanka Itoobiya, waxaana iminka muuqata in Uhuru Kenyatta oo khilaaf kala dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya loo dhiibi doono xilkaasi. Jabuuti iyo Kenya waxay isku hayaan xibinta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo ay ku tartamayaan Kenya iyo Jabuuti. Kenya iyo Soomaaliyana waxay isku hayaan xuduud badeedka Soomaaliya ay sheeganayso xukuumadda Nairobi, waxaana muuqata haddii loo dhiibo hogaanka sare ee urur goboleedka IGAD Kenya inay wax badan iska bedeli doonaan siyaasadda ay damacsan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowladda Jabuuti ay wadaan ay ka dhigan yihiin mid looga hortegayo in si rasmi xilkaasi loogu wareejiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xiriirka labada wadan. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo safiirka cusub ee dowladda Talyaaniga waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka uga mahad celiyay taageerada joogtada ee Talyaaniga oo saaxiib dhow la Soomaaliya uu siiyo horumarka dalka iyo ka qayb qaadashada qorshaha deyn cafinta dalka oo iminka Talyaanigu uu qeyb weyn ka qaadanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Oktoobar 16-keedii 2019-ka waxa warqadaha safiirnimo uu ka guddoobay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhin doona Soomaaliya, Danjire Alberto, oo iminka howlihiisa siyaasadeed iyo sidoo kaleeta wakiilnimadiisa dowladda Talyaaniga si toosa uga bilaabay magaalada Muqdisho. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu lafaguray sidii loo sii joogtay lahaa xiriirka ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka dowladaha Talyaaniga iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ay iska kaashanayaan arrimo la xiriira sidii sare loogu qaadi lahaa arrimaha horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ololo ballaaran oo xilka looga tuurayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya Garowe waa caasimada Puntland waxa ay sheegayaan inuu halkaasi ka socdo ololo siyaasadeed oo xoogan oo la doonayo in xilka looga tuuro guddoonka baarlamaanka Puntland. Ololaha waxaa wada xildhibaano daacad u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo.
Kulanka baarlamanka oo ka dhici doona magaalada Garowe ayaa la filayaa in la horgeeyo mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha baarlamanka Puntland. Taageerayaasha madaxweynaha Puntland ayaa doonaya in meesha laga saaro gudoomiyaha baarlamanka Puntland, waxaana fashil kusoo dhammaaday kulan dhex maray madaxweyne Deni iyo sidoo kaleeta Cabdixakiin, gudoomiyaha baarlamanka Puntland. Ciidamo dheeraad ayaa la geeyay xarunta baarlamanka Puntland si kulanka halkaasi ka dhacaya ay u ilaashaan iyo kulamada baarlamanka. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa codsaday in ciidamada laga qaado xarunta si shirarka baarlamanku halkaas ay uga dhacaan, iyadoo ciidamadaasna ay u muuqdaan inay ilaalinayaan jawigii guud ee baarlamanka Puntland. Magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacay kulamo iyo ololo siyaasadeed oo looga hadlayay arrintaasi, waxayna iminka u muuqataa in guddoonka baarlamanka maamulka Puntland uu galayo jawi ka bedelan kii qoreeta, maadaama xukuumadda Deni ay doonayso in guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland meesha laga saaro laguna bedelo ruux kaleete oo taageersan madaxweyne Deni. Si kasteetaba ha ahaatee, deegaanada Puntland waxaa iminka ka taagan saameyn siyaasadeed oo ka dhalatay go'aamada madaxweyne Deni uu ka qaadanayo arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka taageersan Deni waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha inuu u janjeero dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu xagaldaacinayo nidaamka madaxweyne Deni ee ku aadan ka hortagitaanka ujeedooyinka nabad iyo nolol ay ka leeyihiin deegaanada Puntland. Ilaa iyo haatan lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka siyaasadeed iyo mooshinka ka dhanka guddoomiyaha baarlamanka Puntland ee xilligan sida weyn u soconaya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dhulka Soomaaliyeed 20% ay ka taliyaan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in weeraradii Soomaaliya ay hoos u dhaceen, islamarkaasna Al-Shabaab ay kusoo koobmeen dhulalka ay hadda ka maamulaan Soomaaliya. Agaasimaha xiriirka dadweynaha taliska Maraykanka ee qaaradda Africa, Christian Karns, oo isagu wareysi siinaya idaacadda codka Maraykanka ee VOA ayaa sheegay in Al-Shabaab ay maamulaan oo kaliya iminka 20% dhulka Soomaaliyeed. Christian Karns waxa uu sheegay oo ku sheegay wareysiga uu baxshay in dowladda Maraykanka ay xoogga saartay tababarada ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana kumaadooska oo loo yaqaano Danab, oo uu sheegay inay yihiin ciidamada ugu awooda badan marka loo eego la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya uu horumar ka sameeyey gudaha Soomaaliya, uuna guulo wax ku oola ka gaaray dagaalka kooxaha argagixisada. Waxa uu ballan qaaday inay sii wada xoojin doonaan tababarada ay siiyaan ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliya ee Danab. Maraykanku waxa uu dhowaan uu sheegay in 450 askari uu dirayo Soomaaliya si ay ugu biiraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa 30-kii Seteembar ee sanadkan waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo Maraykanku uu saldhig ku leeyahay. Al-Shabaabna waxay sheegteen weerarkaasi ay ku dileen ilaa iyo 121 askari oo ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka ah ee saldhigooda halkaasi uu yahay, iyo sidoo kaleeta 40 u shaqayn jirtay Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen hal askari oo kaliya, islamarkaasna weerar hogaal celisa ay ku dileen ilaa iyo 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Iminka dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa inay sii xoojin doonto howlgaladeeda Soomaaliya, ayna garab sii doonto ciidamada dowladda Soomaaliya, tababarada ay siiso ciidamada Danabna ay sare u qaadi doonto. Al-Shabaab weerarada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya ayaa iminka gabaabis ku jira, sida uu Maraykanku sheegayo, wuxuuna sheegay in weerarada oo lasii xoojiya ay noqonayaan kuwo looga hortagayo dadaalka Al-Shabaab. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in wax laga qabto xaaladda magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed, ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega wax looga qabto dhibaatooyinka haysta shacabka magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayso fatahaada webiga Shabeelle iyo dhibaatada uu ku hayo shacabka magaalada Beledweyne. Waxa uu si deg dega u codsaday in wax laga qabto xaaladda magaalada Beledweyne loona turo dadka shacabka ee halkaasi ku dhibaataysan. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha ayuu ugu baaqay inay si deg dega magaalada Beledweyne ay u gaaraan si ay wax uga qabtaan fatahaadaha webiga Shabeelle oo dhibaato ku haya dadka deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in dad badan ay ka barakaceen guryahoodii ayna u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Wuxuuna dalbaday in deegaanada Hirshabeelle si deg dega loo gaaro si wax looga qabto xaalad bini'aadantinimo oo halkaasi ka dhalatay. Waxaana sidoo kaleeta uu sheegay in fatahaado kuwan lamid oo horey uga dhacay gudaha deegaanada maamulka Hirshabeelle aysan helin jawaabo deg dega oo looga hortagayo musiibooyinkaas inay dib usoo noqdaan, iyadoo iminka loo baahan yahay in la qaado tillaabadaasi.
Si kasteetaba ha ahaatee, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhanka gargaarka ayaa ilaa iyo haatan qaadin tillaabo muuqata, sida ay sheegayaan dadka ka shaqeynaya arrimaha deegaanada Hirshabeelle ee fatahaadaha webiga Shabeelle, kuwaasoo sheegay inaysan weli soo gaarin gargaar dadkaasi la gaarsiinayo. Balse guddoonka sare ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya waxuu dalbanayaa in la qaado tillaabo deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladda kasii daraysa ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleete Beledweyne, oo iminka dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo aysan ku jirin hoy, islamarkaasna ay ka dilaaci karaan cudurro dadka deegaanka saameyn ku yeesha. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan.